This is the first flight from Nairobi to Mogadishu, our inaugural flight that shows that there is a lot of opportunities and potential between the two countries. This is just a first one. We'll have one weekly flights between the two stations.
Iyadoo tixgelinaysa baahida ka jirta iyo baahida loo qabo in cargo Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan daafihiisa caalamka, iyadoo la rabo in arrintaas looga xog leeyahay, ayaa waxaa la sameeyey ayaan u garanay in aan Kenya Airways heshiis la soo galno. Waxaana rajaynaa inay noqoto shirkaddii ugu wanaagsaneed uguna soo horreysay Soomaaliya cargo ka bilowdo. Waxayna noqon doontaa oo ay si toosa ula shaqayn doontaa ama ka shaqayn doontaa waddamada kale ah Kenya, Imaaraadka iyo China, iyo waxay kale si gaara iyadana uga shaqayn doontaa Dubay. Sidoo kale waxay cargogaas macno u yeeli doontaa labada dal walaalaha ama saaxiibada ah. Sidoo kale waxay iyadana macno weyn u samayn doontaa dadka baahiyaha qaba ee dhinaca cargoga, maadaama aysan jirin shirkad tan ka horreysay ee Kenya Airways Cargo ah ee ka horreysay isla markaasna keenta cargo.
And on behalf of the Kenya Embassy and the people of Kenya, we are very glad for this maiden cargo plane from Kenya. I'm sure it's going to open a lot of trade between our people of Kenya and our great people, our brothers from Somalia.
Waxaan halkan joognaa oo aan furaynaa si officially ah cargogii Kenya Airways. Cargoga hore waa u furaa, laakiin si officially ah ayaa maanta u furaynaa. Waxaana rajaynayaa ganacsato badan inay ka faa'iidi doonaan. Kenya Airways waxay bilowday 15-kii February operationkeeni Soomaaliya, iyadoo ku bilowday magaalada Muqdisho. Duulimaadkii oo passengerkan ay ka bilowday waxay ku tusaysaa diyaaradaha waddankeena danaynaya sida ay uga soo jawaabayaan ugana u howlgelinayaan codsiga ay soo codsadeen inay waddankeenna ka shaqeeyaan. Kenya Airways kadib markii sanadkii tegey dukumentigeedu dhammaystirmay February 15-keedii cargogii soo bilowday passengerkii, maanta oo 28 bishu tahayna cargogii ku soo xejisay, ayadoo awal cargoga hore u furaa, laakiin si officially ayay maanta u furtay. Sidaa dhabarkayga uga jeedaan, diyaaraddan weyn oo cargoga ah oo kaliya qaada xamuulka oo waddamo badan tagta ayaa maaragtay ay ku soo bilaabeen maantay. Waxaan rajaynayaa ganacsato badan oo xoogaa awal limitationkoodu yaraa inay maanta heleen capacity weyn oo cargoga u qaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.